Waxaa saaka magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ay ku waabariisatay mudaharaadayaal aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey afafka hore ee dowladda hoose degmada Burco, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo booliisa lasoo dhoobay wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada. Dadkan isku soo baxa dhigayay ayaa ciidamada booliiska ay awood ku kala eryeen. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo xarunta guud ee xisbiga Wadani kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la xidhxidhay taageerayaal badan, waxayna si wada jira u cambaareeyeen xadhigga muwaadiniinta ee la xidhxidhay, iyagoo ugu baaqay taageerayaasha xisbiga Wadani ee guud ahaan gobolka Togdheer in maalinta beriya ay dabadbax isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Burco.
Ciidamadeenna qaranka oo aynu jecel lahay oona aad iyo aad ula shaqayno, maanta in laynoo adeegsado oo mas-uuliyiintii xisbiga Waddaniga ee ugu sarsarraysay xabsiga loo taxaabo, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waanaannu ka xunnahay, dareenkana waannu la qaybsanaynaa. Sida runtii ah, waxaan halkan farriin uga dirayaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Dabagale, oo sida runtii xalaytu hadlaayey. Mas-uulku markuu hadlaayo waa inuu raacaa habdhaqanka iyo nidaamka kala dambaynta. Xaq baad u leedahay inaad nabadgelyada ilaaliso, laakiin nabadgelyada muwaadiniinta, mucaarad iyo muxaafid intaba xil baa kaa saaran. Baan uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, insha Allahu sida guddoomiyaheennu ku dhawaaqay in la isugu soo baxo berrito 8:30 subaxnimo, dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu idinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawiir. Waxaynu nahay xusbi qaran, xaq baynu u leenahay inaynu wax isu sheegno, xaq baynu u leenahay inaynu wax toosinno.
Kuwii xarunta guudba waxaynu ognahay in la xidhay mas-uuliyiintii xisbiga ugu sarraysay ee saxaafaddiiba. Waxaynu leenahay caburinta, cagajuglaynta iyo xadhiguba iyo xabadduba waa shidaalkeenna, haddaynu nahay asxaabta mucaaradka ah iyo haddaynu nahay saxaafaddaba. Waxaan filayaa dalka innagaa u dadoo badbaadinaynaa. Haddaynu innagu badbaadin weyno, dalku waynu aragnaa, hog buu ku sii socdaa.
Ee la caburinayo iyo madaxda xusbiga ee la xidhxidhay, xogayihii guud iyo xogayihii afhayeenkii xusbiga, labaduba way xidhan yihiin. Waxaanu sheegaynaa taageerayaasha xusbigii inay iskugu soo baxaan gobolka Togdheer xarunta hortooda berito, iyagoon wax dhibaataa samaynaynin. Aanu hal kasta oo ay dowladdu taagan tahay bad attack ku samayn doono.
20 sano dhiigga dadka cabbaya ee kolba wakhti kordhinaya, wallaahi halcadiim godkaanu idinku imanaynaa, waanu idinka soo saaraynaa, taxriir baanu idinkaga soo saaraynaa. Iyo golaha guurtida maxay qabtaan? Nabadgelyaa loo diray golaha guurtidu. Dhumay may qaban, Ceelafweyn may qaban, Xariirad may qaban, ba kordhintay u joogaan mushahar ku qaataan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.